Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Somali TV oo ka imanaya gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka iyo Ramadaanka, xilliga adag ee lagu jiro ee COVID-19. Waxaan idiin soo casunnay dad caafimaadka bulshada kaalin weyn kaga jira gobolka Minnesota, ugu horeeya Doctor Cabdi Jaamac oo dhakhtar ka ah cisbitaalka Fairview ee gobolka Minnesota, Amiire Cadaawe oo baratay caafimaadka bulshada, public health, iyo Farxiyo Faarax oo assistant professor ka ah Metro State jaamacadda, baratayna caafimaadka bulshada. Barnaamijka waxaa inoo daadihin doona Amiire Cadaawe. Amiira, kusoo dhowow, noo bilow barnaamijka.
Mahadsanid Siyaad, aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada dadka na fiirsanayo Facebook Live ama dadkana dhegeysanayo barnaamijka maanta. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadalno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, horta Ramadaan wanaagsan, in ma aragtay aanu ku jirno xilli ah pandemic oo caafimaad xumi waddanka uu ka jirto, virus uu ka jiro, in aan ka hadalno soonka iyo xagga caafimaadka iyo waxa ay tahay dadka inay sameeyaan iyo jirooyinka oo chronic diseaseka loo yaqaano oo dadka maaragta aad u saameeyo, ama dadka tagitaankooda emergency roomka in laga hadlo. Dr Cabdicasiis ayaa aad noogu faahfaahinayo arrintaaseetun. Farxiyone iyo anigana wax yar waxaan ka hadlaynaa xagga caafimaadka bulshada, hadday noqoto baaritaanka oo coronavirus, meelaha dadka ay tegi karaan, iyo waano ku saabsan Ramadaanka iyo xagga physical distancing, dadka inay kala fofogaadaan ah. Marka Dr Cabdicasiis iyo Farxiyo, haddaad naftiina isbari kartaan, magaciina, meesha ka shaqaysaan. Cabdicasiis, adaan kugu bilaabaya.
Ha, waa Amiir, aad baa umahadsan tahay. Runtii aad bay farxad bay tahayna maanta aan adiga iyo Farxiyo iyo Siyaad aan halkan maanta inala joogo. Runtii saa sheegtay, magacayga waa Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa. Waxaana dhakhtar ka howlgala Minnesota, gaar ahaan isbitaalka Fairview Southdale Hospital ama system clear M Health. Backgroundkayga waxa weye waxaana dhakhtar guud oo haddana takhasus kusii sameeyey xagga cudurrada wadnaha. Marka waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanayna maanta inala joogo.
Mahadsanid. Farxiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aniga magacayga Farxiya la yidhaahdaa. Maxaan u shaqeeyaa, Siyaad muxuu dhahay, Metro uma shaqeeya, maxaan u shaqeeyaa St Mary University. Maxaan ka yahay assistant professor of public health. Baan ku faraxsanahay soo dhaweynta, Amira.
Mahadsanid. So marka waxaan barnaamij ku bilaabanaynaa maanta Dr Cabdicasiis oo maaragtay xagga caafimaadka nooga hadlayo. Cabdicasiis, maadaama og tahay Ramadaanka markii la galo, of course kulligeen dadka way soomaan, dad aan lagu talagelin xataa inay soomaan oo chronic diseases qabaan, jirooyin qabaan ayaa soomo. Marka waxaan rabay in aan ku weydiiyo, maxaa ay tahay cudurrada chronic diseaseska ah oo ma aragta dadka aysan manage garayn karin ama dadka aysan ka taxadari karin, si fiican isku ilaalin karin xilliga Ramadaanka?
Amiir, waa mahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan marka hore dhammaan bulshada Soomaali meel kasta joogaan inta naga daawanaysa halkan inaan irahdo horta Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay ka baryaano dhammaanteen oo dhan naga aqbalo ajarka bishan. Ha, waa run walaal, cudurro badan oo dadka waxaa jira qofka hayay oo soo jiitamaya, cudurradan chronic diseaseka la yidhahdo, oo runtii dee hadduu qofku sooman yahay haddii kaleba aan istaagayn oo qofka cudurro aan ka baxayn ahayn. Marka cudurradaas aan xoogaa yar ka taaban doono runtii waa cudurro especially marka qofku sooman yahay laga yaabo inay xoogaa khatar keeni karaan ama qofka maaragtay ay dhib u keeni karaan. Cudurradaas waxaa ka mid ah hadda sonkorta oo kalea ka mid ah. Sida ogtahay, sonkorta waa laba noocood, mid type 1 baa la yihahdaa, midna type 2. Weliba midda type 1-ka qofku runtii jirkiisu insulin la-aan uusan noolaan karin.
Qofka hadduu soomo isagoon qaadanayn, maxaa la yidhahdaa, insulinkii, waxaanana cunayn, khatar bay gelin kartaa. Cudurrada, maxaa la yidhahdaa, dhiig karka oo kale sidoo kale, oo qofka maaragtay Ramadaanka dawooyinku way kala jiraan. Dawooyin waxaa jira qofku uu maalintii hal mar qaadan karo, waxaa jira dawooyin qofka maalintii laga rabo inuu dhowr jeer qaadan karo kale. Marka hadduu qofku soomaya, waxaa laga yaaba inuu dawooyinkaas uusan qaadan karin. Waxaa ka mid ah cudurrada keliyaha oo kale oo chronic kidney diseaseka la yidhahdo. Waxaa ka mid ah cudurrada beerka, cudurrada sambabada ka mid ah oo qofku runtii u baahan yahay inuu maaragtay dawooyin xilliyo gooniya loogu talagalay qaato. Iyo mararka qaarkood dad waxaa jira loo bedelay xubnaha, organada qaarkood, sida keliyahoo kale ama beerka oo kale loo bedelay, oo runtii dawooyin, maxaa la yidhaahdaa, la-aantood aysan noolaan karin la raba inay qaataan. Marka waxaasoo dhan qofku waxa weeye haddii uu sooman yahay, uu runtii cuduradaas oo dhan hadduu sooman yahay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay exacerbation ama ay cuduradaas kusii xumaadaan xilliga bisha.
Maxay tahay marka in xilliga bishan inay ku xumaato cuduradaas? Maxaa keeni karo? Maxaa ma soonka ay soomayaan maalintii dhan, sida ay cuntada u cunaan, maxaa keeni kara?
Runtii waxyaaba badan baan keeni karaa, Amira walaal, waxyaaba badan baa keeni kara. Horta dadka badanaa, dhakhaatiirta iyo culummada, waxaa jira cudurro badan oo runtii qofku dadka lagula taliya inaysan soomin, laakiin saasay tahay dadka badankoodu ma qaataan taladaas, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta ama culummada, oo maaragtay marka way iska soomaan. Marka haddaan tusaale ahaan sonkorta oo kale haddaan idhaha, tusaale ahaan qofka matalan hadduu type 1 yahay, waxaa la rabaa inuu qaato hormonka insulinki oo jirkiisii u ogolaanayso inuu maaragtay unugyadiisa ay sonkorta qaataan glucose. Marka waxa weeye haddii uu insulintii uu qaato isagoo waxba cunin, sonkortiisaa dhacaysa. Qofka sonkortiisa dhacdana khatar bay gelin kartaa. Sidoo kale waxaa laga yaaba qofka hadduu maalintii dhan sooman yahay, markuu afuro matalan oo kale, hadduu cunto aad u badan cuno, weliba cuntada sokorta ku badan tahay oo kale, carbohydrateska oo kale, waxaa laga yaabaa habeenkii inay sokortiisa aad u kacdo, ay taasna matalan, maxaa la yidhahdaa, khatar qofka maaragtay ay gelin karto. Waxaa laga yaabaa badanaaba, sida ogtahay, symptomska ama calaamadaha lagu qorto sokorta oo kale waxaa ka mid ah qofku inuu kaadidiisa badan tahay matalan oo kale. Marka qofta hadday kaadidiisa badan tahay, maxaa la yidhahdaa, uusan biyana cabayn, jirkiisa qalalaya, dehydration baa ku dhici kara laftigiisa. Sidoo kale haddii qofku cudurrada keliyaha matalan chronic kidney disease qabo oo kale, uusan waxnana cabayn, jirkiisa qalali kara, dehydration baa ku dhici kara. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka matalan hadduu cudurrada maaragtay caloosha oo kale, GI kale qabo, markuu wax cuno habeenkii waxaa laga yaabaa inay markaas gaasku kaco, marta caloosha xanuunto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa weye waxaa keenaya maaragtay qofku soonkii uu soomanaa maaragtay uusan waxba cunayn, ama hadhow markuu soonkii maaragtay uu afuro matalan oo kale cuntadii uu iska badiyay oo kale. Marka waxyaabahaas badanaa, symptomskaas, calaamadahaas badanaa waa la arki karaa during Ramadan, xilliga Ramadaanka lagu jiro.
And mahadsanid, Cabdicasiis. Marka dadka saas ay saameynta ugu yeelanayso ama bulshadeena, communitygeena, maxay tahay and waxyaabaha ma aragta oo markaas soo kordho, sida hadda emergency roomka dadka ay aadayaan? Ma aragta, wasaaradda caafimaadka markaan u shaqeyn jiray waxaan arki jirnay daado badan oo, ma aragta, dadka Soomaalida khaasatan ay ku badanayaan emergency roomka inay aad u aadaan marka Ramadaanka uu jiro markii loo fiiriyo xilliyada kale. Taas wax yar ma ka hadli kartaa iyo dadka waxay tahay inay sameeyaan si ay u aadan emergency roomka, maadaama hadda emergency roomkii laga yaabo dadkii COVID qabay, coronavirus, in ay joogi karaan xaggaas xataa?
Ha, waa runtaa walaal. Xilliga Ramadaanka weliba bulshada Soomaaliyeed, waa saa sheegtay, xilliga Ramadaanka aad bay maaragtay emergency roomka u tagaan ama xataa dhakhaatiirta ugu tagaan. Marka hadda xilligan weliba lagu jiro virus pandemic waa adag tahay maaragtay si emergency roomka iyo maaragtay loo tagay, even xataa clinic loo visit karay. Marka waa muhiim runtii in lagu dadaalo sidii maaragtay qofku caafimaadkiisa uga taxadari lahaa. Hadda matalan tusaale oo kale, qofka sonkorta qabo matalan oo kale, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, hadduu soomayo waa inuu sokortiisa ka warqabo, waa inuu sokortiisa check gareeyaa. Hadday sokortiisa aad u hooseyso matalan oo kale, ay 70 ka hooseyso oo kale, markaas qofku runtii waa inuu aad maaragtay uga fiirsadaa inuu runtii uu soomku markaas uu iska afuro matalan oo kale. Sidoo kale habeenkii markuu afuro kale, haddii sokortu inuu iska cabiro, hadday sokortu aad u kacsan tahay, 500, 600 ka badan tahay oo kale, markaasoo kale waxaa laftigeeda maaragtay inuu maaragtay inuu ka fekeraa sidii, maxaa la yidhahdaa, wuxuu samayn lahaa matalan oo kale.
Ayadoo saas, haddii qofka emergency ku dhaco, matalan oo kale, haddii sokorta hoos u dhacdo oo kale, oo markaas qofku uu miir beelo oo kale, markaasoo kale runtii waa muhiim in de kolle guriga wixii lagu samayn karo, haddii la siin karo juice oo kale ama sokor oo la siin karo. Laakiin ultimately waxay noqonaysaa inuu qofku markaas uu maaragtay uu caafimaad meel uu ka heli karo raadsado. Laakiin runtii waxa ugu muhiimsan, inkastoo hadda Ramadaankii la galay, laakiin badanaa dadka waxaan anu ku dhiirigeliyaa intaan Ramadaanka la gelinba marka hore waa inaad dhakhaatiirtaada la tashataa, because dad badanaa waxaa jira, walaal, maaragtay, haddii dhakhtarkooda la tashadaan la siinayo, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, la siin lahaa, maaragtay, tala fiican la siin lahaa. Marka haddii laakiin isagoo sooman uu waxyaaba badan isku arko, matalan xanuun isku arko kale, mid ugu horeysan sameyn lahaa waxaa odhan lahaa dhakhtarkaaga la xiriir marka hore, nambarkooda wac. Haddii markaas ayaga kusiin karaan, ay kusiin karaan, maaragtay, tala ay kusiin karaan ama recommendation kusiin karaan, taas qaado. Laakiin haddii wax emergency yimaadaan, aslada naftaada khatar bay ku jirtaa, inkastoo weli dee viruskii waxaana jiraan, emergency roomyada ma xirna. Marka haddii aad isleedahay naftaada khatar bay ku jirtaa runtii oo wax emergency ay yimaadaan, waa tegi kartaa emergency roomka, waa tegi kartaa. Laakiin marka hore waxaa fiican inaad maaragtay iska ilaalisid sidii, maxaa la yidhahdaa, ku tegi lahayd koowaad. Matalan hadda sokortaan ka hadla, wax yar oo kale, dhiigkarka oo kale haddaan taabto, waa muhiim runta qofku inuu dawooyinka dhiigkarka qaato oo kale. Waxyaabaha muhiimka marka hore dhakhtarkaaga la xiriirtid waxaa ka mid ah, matalan blood pressureka oo kale. Dawooyin waxaa jira maalintii hal mara qaadan kartid, qaar waxaa jira maalintii laba jeer qaadanaysa, qaar waxaa jira saddex jeer qaadan kartid oo kale. Marka badanaa waxaan dadka u sameynaa oo kale dawooyinka loo bedeli karaa, waxaa loogu bedeli karaa dawo matalan oo hal mar kaliya laga rabo inuu maalintii qaato ama laba jeer. Marka waxaa laga yaabaa inuu suxuurta iyo afurka markaasuu labadaas dawo qaato oo blood pressurekiisa markaas lagu control. Marka muhiimka waxaa horta marka hore dhakhtarkaaga marka hore la xiriirtid baa fiican, laakiin wax emergency hadday yimaadaan inaad maaragtay emergency room ku tagtid.
Maadaama hadda, Cabdicasiis, aan ku jirno xilli coronavirus oo pandemic ah, isbeddelka ka imaan kara maxay tahay? Maxaa yeelay xiriirkii hore qofka dhakhtarkiisa ula lahaan jiray ama hadduu rabo inuu ballan sameysto urgent careka ama emergency roomkii, hadda isbedel badan ayaa dhacay. Maxaa ka mid a isbedeladaaseyton? Qofki muxuu samayn karaa gurigiisa soo jooga inay manage gareeyaan?
Runtii ha, waagi hore waxay ahaan jirtay, waa saa sheegtay, annagoo xataa clinicyadii furan yihiin, urgent care furan, dadka badanaa emergency roomka ku yaaci jira. Marka hadda emergency roomkiina maadaama la yidhi maaragtay xoogaa hala yareeyo tegitaankiisii, clinicyadiina badanaa ay furan yihiin, runtii dadkii badankooda xoogaa dhib baa jira xagga sidii ay caafimaad ku heli lahaayeen oo kale. Saas way tahay marka, laakiin badanaa clinicyadu way furan yihiin runtii oo qof baa jooga. Dhakhaatiirtu badanaa waxa weeye, inkastoo aysan face to face ku arki karin, aadan maaragtay tegi karin, laakiin badanaa telefonka waa kugula hadli karaan oo, maxaa la yidhahdaa, waa kugula talin karaan. Hadday is yidhaahdaan mataqaana qofkan xaaladiisu waa khatarna, waxaa laga yaabaa inay kugula taliyaan inaa emergency roomka tagtid. Marka ta koowaad micnaheedu waxa waye, inkastoo viruskan uu jiro, COVID-19 uu jiro, micnaheedu maaha inaadan wici karin, maxaa la yidhahdaa, clinicaaga iyo dhakhaatiirtaada. Marka ugu muhiimsan runtii waxa weeye, hadday dawada kaa dhamaatay matalan oo kale, haddaad dhiigkar qabtid oo dhiigkarkii, dhiiggii, blood pressurkii uu aad u kacsan yahay matalan oo kale, sokortaadii hadday aysan control fiican lahayn oo maaragtay ay aad ka baqsan tahay, haddii kelyahaaga aad ka baqsan tahay matalan lagaa rabo inaad dhiig ama kaadi laga qaado oo kale, waxaasoo dhan marka ugu horeysa waa inaad wacdaa dhakhtarkaaga. Haddii dhakhtarkaaga ku yidhahdo maaragtay si kalan kugu arki karo ma jirto, markaas isaa kole kugula talinaya meesha tegi lahaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, inkastoo viruska uu jiro, laakiin badanaa clinicyadu way furayin, dhakhtarkaaga waa wici kartaa.
And haddeertaan waxaa badanaa dadka aad u isticmaalaan waxaa la dhaho telemedicine, ay ahaynba xataa in ay tagaan, sida hadda dhahda dhakhtarkaada waa wici kartaa. Wax yar ma ka hadli kartaa waxa ay tahay telemedicine? And sideedoo ma aragtay Soomaalida marka ay noqoto health behaviorska, dadkeena aad ayaan u madax adag nahay. Caadigii regular checkupkiia adag xataa inay dadka tagaan. Telemedicine wax dadka ay yaqaanaan maba ahanba. So Dr. Cabdicasiis, taas ma ka hadli kartaa?
Waa run, waa runaa. Dadkeena horta markii waagii dhakhaatiirta clinicyada furnayd baa xoogaa dhib jiray, base maaragtay runtii ay dhakhaatiirta ugu tagaan oo maaragtay u raadsadaan, maaragtay talo u raadsadaan. Haddana ay hadda meel kasta xiran tahayna xoogaa waa runta arrintii way xoogaa dhib weyn baa jira runtii. Laakiin saasay tahay, adduunku isbedela, technologygii maaragtay waxyaaba badan buu fududeeyey. Hadda annaga saan iskula hadlayno, annagoo afar aan u joogno maaragtay, ayaa hadda clinicyadiina aan sameynaa. Hadda matalan hadda clinicay oo kale, qofku in emergency yahay maahane, emergency wax inay jiraan maahane, Badanaa consultationkii ama la tashigii iyo maaragtay taladan dadka siinayn oo dhan sidaan oo kale ama video visit saa hadda annaga isugu jeedno oo kale aan qofkii maaragtay baan ula sheekaysanaa, u wacnaa, ama maxaa la yidhahdaa, telefonka, telephone visit ayaan maaragtay ayaan kula wacnaa. Marka dadka badanaa waxaa laga yaaba, especially dadka waaweyn, waxaa laga yaabaa inaysan runtii maaragtay technologygu maaragtay xoogaa dhib ku yahay matalan oo kale, ama waxaa laga yaaba xataa internet access inay dhib tahay. Waxaan digital divide la yidhahda maaragtay wuu jiraa runtii, oo communitygu hadday xoogaa dadka communityga social economic statuskooda xoogaa maaragtay uu hooseeyo, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaysan awoodi karin. Laakiin qofkii smartphone haysta, telephone maaragtay smartphone haysta, runtii video visitkana dhow maaragtay dhakhtarka wuu samayn karaa. Hadduusa haysan xataa gurigiisa laga wici karaa, telefonka lagu maaragtay ayaa lagula talin karaa. Laakiin dhibka weyn oo jira runtii waxa weye, walaal, ugu anigu aan arko waxa weeye waa language barrierka. Maxaa yeelay anigoo kale hadda maadaama dhakhtarka Soomaaliya aan ahay, badanaa waxa anaa toos u waca, uma baahni qof dhexdhexaadi, uma baahni qof tarjumaan, uma baahni. Laakiin hadduu dhakhtar ajnabi yahay, waxa weeye maaragtay waa in marka hore qof tarjumaana la wacaa, qofka tarjumaanka markaas inuu qofkii bukaanka kugu xidho. Marka waxa weeye qofkii bukaanka oo dhibka qabay runtii oo rabay su-aalaha weydiinaya mararka qaarkood dhexduu ka baxaya. Marka waa muhiim qof kasta oo Soomaaliya luuqadda ku hadlin inuu qof tarjumaan uu ku kalsoon yahay uu haysto, oo qofkaas oo maaragtay appointmentigana u sameeya isaga iyo maaragtay dhakhaatiirtii iyo maaragtay dadkii healthcare professionals kalena maaragtay dhexdhexaadiya oo maaragtay dhexda ugu jira. Laakiin ha inta ilaa viruskan dee kolley intuu soconaya lama garanayo pandemican, laakiin intuu saan ka tahay runtii waa muhiim communitygan inay fahmaan inay muhiim tahay in dhakhtarka telefon ama lagula hadlo ama sidaan oo kale video maaragtay lagula hadlo. Maxaa yeelay sidaas ba ay qofka maaragtay lagu siin karaa, maxaa la yidhahdaa, talo ama advice lagu siin karaa.
Cabdicasiis, what about dadka yaryar, dad yaryar sidaa ka dhawaajisa hadayto type 1 diabetic waxaa jira dad qabo, ilmo badan oo Soomaali waa arkay oo type 1 qabaan, maadaama ayaga xataa ma soomayaan ayaka, laakiin maxaad kula talin lahayd waalidka oo kale si ay u manage gareeyaan xilligan oo kale? Iskuulkii guryihii aa laga dhigay hadda, ilmihii maaragtay distance learning ayay ku jiraan. So waalidka haddeertaan ay tahay inay macalin u noqdaan ilmihii, at some point inay u noqdaan dhakhtar camal, gurigii ay tahay inay manage gareeyaan jiradooda, maxaa kula talin lahaad?
Runtii horta waxaan kula talin lahaa waalidka runtii ta koowaad inaysan marna aysan dareemin in, maxaa la yidhaahdaa, aysan wax caawimaada heli karin oo kale. Waa run horta maaragtay viruskan dadka wuu kala xiray, adduunka waa kala xiray. Micnaheeda ma ahan haddii ay wax emergency ay dhacaan oo kale ama haddaysan xataa hubin inay caruurtooda maaragtay ka caawin karaan, matalan sida insulinta loogu duri lahaa matalan oo kale, ama even xataa sida loo check garayn lahaa sokorta, glucose levelka oo kale, inay dhakhaatiirtooda runtii la xiriiraan. Haddii ay xataa maaragtay ay waxaas comfortable yihiin ama ay ku kalsoon yihiin inay samayn karaanna, in maxaa la yidhahdaa ay runtii maaragtay sidii loogu talagalay ama lagula taliyay marka hore inta jeeroo lagula talagelay inay sokorta check gareeyaan oo kale ay check gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, kadibna sidii loogu talagalay inay maaragtay dose-kii waxa ay siin lahaayeen maaragtay carruurta ay siiyaan. Laakiin marna aysan dareemin inay maaragtay keligood ay cidlo yihiin, keligood inaysan maaragtay wax caawimaad heli karaan, ay markasta runtii maaragtay help ama maaragtay caawimaad ay heli karaan. Marka saasaan kula talin lahaa.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Farxiyo, and wax aad ka tagay aad weydiin lahayd maa jiro Dr. Cabdicasiis?
Muda ku jirta.
Farxiyo muda.
Ha, thank you. May, waxyaalahan su-aalahan qabay wuu ku jawaabay, su-aalaha badanaa qabay.
Hal qof su-aalaa jira oo xagga onlineka ka timid oo dhakhtarka la weydiinayo. Waxaa soo weydiiyey daawado la yiraahdo Maxamed Cabdi oo Minnesota degan. Wuxuu yidhi soonku faa'iide ayuu u leeyahay caafimaadka, weliba wuxuu kordhiyaa difaaca jirka sida ay daraasado badan sheegayaan, ayuu yidhi. Haddaba qofka sooman sidee buu isaga caabin karaa cudurkan COVID-19?
Ha, waa su-aal fiican, Siyaad walaal, su-aal fiican. Waa run horta soonka faa'iidooyin badan buu leeyahay runtii, faa'iidooyin aad u badan buu leeyahay.
Ma aano xata xagga spiritual keliya maahan, xagga maaragtay xagga diin ahaan, maaragtay iimaan ahaan maaha, laakiin xagga caafimaad ahaan wuxuu leeyahay maaragtay faa'iidooyin badan buu leeyahay. Arrintii ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, sida matalan maaragtay qofka miisaanku iska dhimi karo kaloo kale, maaragtay suu sheegay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay inuu xataa qofka jir difaaciisa maaragtay soonku maaragtay uu kobcin karo. Ayadoo saas tahay, micnaheedu ma ahan qofka, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay inuusan waxyaabihii loogu talagalo viruska maaragtay looga hortegi lahaa inuu maadaama uu sooman yahay. Soonku waa viruska soonku kaa celimayo maaragtay, laakiin waxa kaliya runtii viruska kaa celinaya waa waxyaabaha maaragtay Amiiro iyo Farxiin ay ka hadli doonaan hadhow, waa runtii, maxaa la yidhahdaa, in la kala fogaado, in lagu dadaalo, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda iyo hand hygiene-ka. Haddii qof maaragtay, maxaa la yidhahdaa, cudurkii calaamadiisii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qabana maaragtay la arko ama uu isku arkano, maaragtay runtii dadka iska fogeeyo, iska karantiilo. Runtii kuwaasa ugu muhiimsan in maaragtay qofka sida kaliya uga hortegi karo soon iyo soon la'aanba. Marka waxaan kula talin lahaa walaalka maaragtay su-aashan soo weydiiyey in waxyaabihii hore lagula taliyey sida xagga kahortaga cudurkan COVID-19ka uu maaragtay uu ku dadaalo runtii.
Mahadsanid, Dr. Cabdicasiis. Siyaad, su-aal kale maa jirto?
Wax kaloo su-aala ma jiraan, laakiin dadweynaha daawanaya barnaamijka waxaan faraynaa ciddii su-aal qabta inay noogu soo qori karaan meeshooda. Maanta stuudiogii oo telefoonka aan idinku furi jirnay ma joogno, annagoo tixgelinaynaa fariimaha laysfarayo oo inay dadku kala fogaadaan, maadaama afar qof aan nahay stuudiyaha aan wada fadhiisan karin. Marka qof walboo naga mid ah afarteenaba guryahoodu joogaa, halkaasaan idinkala soo hadlayna. Marka ciddii su-aal qabta waxay ku soo qori kartaa pageka Somali TV. Annaga dhakhtarka iyo dadka kaloo caafimaadka bulshada bartay oo goobta jooga, Farxiye iyo Amiire, idii weydiin doona insha Allah. Ku soco, Amiiro.
Mahadsanid, Dr. Cabdicasiis. Waxaan raba inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay cardiologist, dhinaca xagga wadnaha ma ka hadli kartaa iyo Ramadaanka markii uu jiro dad oo wadna xanuunka maaragtay xagga Ramadaanka uu ku saa'ido maa jiro, ama sidee u manage garayn karaan haddii wadna xanuun u jiro?
Runtii Ramadaanku waxyaabaha runtii uu faa'iidooyinka badan uu leeyahay waxaa kamid ah runtii xagga maaragtay caafimaadka, especially xagga wadnaha. Runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka ma jiraan runtii wax hadda cilmi baaris ama studies oo show gareeya maaragtay in haddii qofku cuduro wadnaha qabo kale maaragtay Ramadaanku uu uga dari karo. Badanaaba cudurrada wadnaha ku dhaca, especially kuwa xididada ku dhaca, coronary heart disease la yirahdo, badanaa waxaa keena cholesterolka oo maaragtay oo xididada xira matalan oo kale. Marka qofka markuu sooman yahay, especially bisha Ramadaan, benefitska uu soonku leeyahay waxaa kamid in cholesterolkooda hoos u dhaco, cuntadoo la iska yareeyo. Marka waxaasoo dhan runtii wax maaragtay qofka xagga caafimaadaan xagga wadnihiisa u fiican runtii. Laakiin qofka hadduu existing cudurrada wadnaha existing already uu jiro runtii, especially cudurka hadduu muruqa wadnuhu daciif yahay, waxaan cardiomyopathy la yirahdo, ama heart failure uu qabo, congestive heart failure uu qabo, waa inuusan, maxaa la yidhahdaa, joojin dawooyinka qaadanayo runtii, inuusan joojin weye. Dad waxaa jira matalan hadda wadnahooda daciif yahay laakiin qaata dawooyin kaadida badiyo oo kale, diuretics la yirahdo, kuwaasoo kale during Ramadaanka, xilliga Ramadaanka uu sooman yahay, xoogaa tricky bay noqon karaan. Maxaa yeelay maadaama ay kaadida badanayaan, waxaa laga yaaba qofka inay jirkiisa qalaliyaan ama dehydration maarata ku ridaan. Marka taas waa muhiim inuu kula hadlo qofka, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkiisa wadnaha uu kala tashado, yidhahdo dawooyinkan ma qaadan karaa mise doseka ma yareyn karaa bishan oo kale. Laakiin generally, guud ahaan, waxa weeye soonku runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay xagga wadnaha.
Mahadsanid, Dr. Cabdicasiis. Farxiya, ma ka hadli kartaa guidelines la soo saara ama sharciga lasoo saara Ramadaanka dadka soomaya inay sameeyaan ee tahay markii la fiiriyo xagga public healthka, caafimaadka bulshada stateka? Farxiya, mute ayaa ku jirta, ma unmute garayn karta?
Okay. Intaan galin Ramadaankii iyo guidelineka lasoo saaray, mar sal su-aalan rabo inaan ama fikrad inaan soo jeediyo. Dhibka Ramadaankan Ramadaanaha kale waxay ku kala duwan tahay kan, especially dadka oo jirooyinka oo halista leh, oo jirooyinka wadnaha kamid tahay diabetes oo dhiigkar, dhakhtarkii fursadii aad lahaan jirtay ayaa hadda xoogaho isbedelay iyo habkii dhakhtarkii loo aadi lahay Oo caafimaadka degdegaad u baahantaad heli lahayd, sidii horaan loo heli lahaa, xoogahoo habkii baa isbedeleen. Shayga ugu weyn oo sababtana maxaa waaye? Waa taxadir oo dheeraad oo adiga lagu sameynayo, la diidaya inaad jiradan laga soo looga cabsi qabo inaad aad isbitaalka kasoo qaadid ama adiga oo is ogeyn inaad faafisid jiradan ayta. So even ambulanceka haddaad ka hadli kartid, Dr. Jamac, ambulance sharciga, even ambulanceka haddaad wacdid, xoogaata way isbedeshay. Haddana maxaa lasoo ogaaday New York markii la fiiriyo dadka oo jiradan see u faaft, sida u bilaabatay COVID-19, inay hata kuwa oo even jirada wadnaha ku dhacay, heart attack, inaysan wicin emergencyga oo 911 san wicin. I mean, there's a lot of cases oo soo baxay. So waa jira kaalmo, kaalmihii xoogoo habkii ayaa isbedelay iyo nidaamkii. I think kaasa ugu muhiimsan, isbedelka weyn oo intaas habkii la isbedelay, right? Hadduu dhakhtarka ka hadli kara xoogaa.
Ha, waa runtaa, Farxiya. I'm glad in horta pointskaas, walaal, aad xoogaa ka hadashay. Yani because waxaan ku jirnaa viral epidemic ama maxaa la yidhahdaa COVID-19 baa waddankii oo dhan xiray. Micnaheeda ma ahan heart attack iyo stroke iyo wixii ku dhici jiray dadka inay, maxaa la yidhahdaa, inay istaageen. In fact, hadda matalan isbitaalkeen oo kale, waddanka dhan markaa fiirisid, heart attack matalan oo kale numberskan arki jirnay 30% ilaa 40% bay hoos u dhaceen. Marka micnaheeda maahan in COVID-19 uu daweeyey, maxaa la yidhahdaa, heart attack, laakiin badanaa dadki waxay sameynayaan gurigooda iska joogayaan. Marka dad badan ba hadda waxaa noo yimaada matalan heart attack ku dhacay 5 maalmood, 6 maalmood ka hor, oo iyagoo tabcaana markaas runtiina loo keeno oo khatara. Marka muhiimka waxa weeye, haddii qofku uu isku arko chest pain oo kale, maxaa la yidhahdaa, ama wixii calaamadaha stroke lagu garto oo kale iyo wixii emergency, wixii naftooda khatar gelin karo dhan, runtii inaysan, maxaa la yidhahdaa, aysan guriga u fadhin oo oran karin, maaragtay, ma wici kartid emergency room, ma wici kartid. Marka waa ina runtii still ay 911 wacaan ama, maaragtay, emergency roomka la keeno. Haddii matalan qofku uu 911 waco matalan oo kale, uu isleeyahay xoogaa heart attack waxbaa, maaragtay, ku haya, symptomska ama calaamadaha lagu garto matalan heart attack oo kale, sida neefta ku dhibaysa matalan oo kale, waa calaamadaha mararka qaarkood lagu COVID-19 ama coronavirus uu keeni karo. Marka waa inaa u sheegtaa symptomskaas ama calaamadaas u sheegtid qolooyinka emergency roomka, si ayaga isku diyaariyaan, ay u xirtaan, maxaa la yidhahdaa, maskooda. Maxaa yeelay laftigooda ma hubaan, moogtahay, in, maxaa la yidhahdaa, inuu qofkan, moogtahay, COVID. Hadda matalan tusaale oo kale, annaga isbitaalkeena haddii la keeno qof banaanka laga keeno, gurigiisa laga keeno, heart attack oo matalan hadda aniga joogo kale u baahan procedure xididka lagu furay oo kale matalan oo kale, ama angiogram, stent lagu xina, qofkaas oo kale waxaan ula dhaqanaa ama u treat karaynaa isagoo COVID positive camal oo kale. Annaga dhan waxaan xiranaa, maxaa la yidhahdaa, N95 masks iyo gownski, wixiina loogu talagalay dhan baa xiranaa. Marka waxa weeye cuduradaas dhan runtii weli way dhacayaan. Marka gurigayaan loo joogin runtii. Haddii qofku uu wadna xanuun isku arko, hadduu jirkiisa qayb ka mid aysan dhaqaaqayn matalan oo kale, uu isleeyahay maamuu stroke ku dhacay oo kale, fadlan, maxaa la yidhaahdaa, emergencyga wac, 911 ka wac. Waa runtaa, stateyada qaarkood way bedeleen siday xataa ula dhaqmi jireen qofka markuu matalan cardiac arrest ku dhaco oo kale. Hadda New York City oo kale, haddii qof wadnaha istaaga oo kale, waagi hore waxay ahaan jirtay, maaragtay, qofka CPR, chest compressions la sameeyo, oo hadda waxaasoo dhan New York City, maaragtay, way joojiyeen. Maxaa yeele qofka marka chest compression lagu sameeyo, afkiisii, maaragtay, candhuuf badan baa kasoo baxayso, candhuuftaasaa kabacdi marka hawada gelaysa. Marka qofkii dadkii EMS-ka ama emergency medical serviceka ayaa laftigooda haddii qofkaas matalan COVID qabo oo kale exposure ku dhacaya. Laakiin taasi waa extreme case. Laakiin dad badan oo waxaa jira, saa sheegta walaal, ama wadnaha laga hayo ama emergency ahaan jira, laakiin guriga iska joogaya. Marka guriga ha jooginina, maxaa la yidhahdaa, please raadsada, maxaa la yidhahdaa, care meel ka raadsada insha Allah, ama caafimaad meel ka raadsada.
Haye, ma geli karnaa su-aalaha onlineka, Amiro?
Ha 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 ha, go ahead.
Qofka koowaad laba su-aal waa israacinaya. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Xuseen. Siciid wuxuu yidhi: waayeelka weli aada adult day centerka, khatar intee la eg ayaa uga imaan karta xanuunkan? Macnaha waayeelada weli aadaya meelaha adult day centerka, uu yiri. AJ Warsame nin la wuxuu yiri: qofka gaaska qaba, gastricga, Oo kiniiniga qaata, ma kiniiniga inuu afurka ka hor qaato ayaa wanaagsan mise xilliga suxuurta inuu qaato?
Dr Cabdicasiis.
Su-aasha koowaad adinka inii daynaya adult daycareka, laakiin talabaad baa ka jawaabaya. Badanaa dawooyinka gaaska waxa weye waxaa fiican inaad qaadatid at least 30 minutes intaad waxba cunin kahor, half an hour kahor, si ay, maxaa la yidhahda, u block garayso, maxaa la yidhahda, acidka. Kabacdi markaas cuntada caadi u cuni kartid oo kale. Marka qofka su-aasha waxaa kula talin lahaa, maadaama hadduu 30 daqiiqo afur kahor hadduu qaato, waxa weeye waxaa laga yaaba inuu soonka ka jabo, unless uu rabo inuu maaragtay markii xilligii soonka la gaaray, matalan 8 iyo xoogaa kale uu qaato, haddana 30 daqiiqo sugo. Xoogaa waxay la muuqataa inay tahay inay xoogaa hardship tahay ama xoogaa dhib tahay. Marka waxaan kula talin lahaa suxuurta kahor, 30 daqiiqo kahor inuu kaco, suxuurta dawada qaato, kabacdi markaas uu suxuurto. Saasaan kula talin lahaa.
Mahadsan, Dr Cabdicasiis. Farxiya, ma ka jawaabi kartaa su-aasha adult daycare?
Horta intaan adult daycare galan, waa inaan fahmno jiradan COVIDka sida la isu faafiyo. Laba arrin baa jirta. Kan koowaad, qofka oo calaamadaha oo lagu garto jirada neeta oo qof lagu tilmaamo jirada markuu qabo, jirada si toosan ayuu u faafinaya. Laga yaabo qofkii oo xanuunsan 2 isbuuc ka hor inay jiradan ku dhacday oo calaamadaha isku arkin oo infectious ah, yacni isma tabin qofka biniaadanka inuu jiradan qabo, laakiin jiradan wuu faafinaya. Jiradan haddanana waxay halista ugu weyn, halka qof muxuu u gudbina ilaa saddex qof 2 biri dhexdii, saddexdaas qofna ku kastana laba iyo saddex qof. So faafideeda ayaa faafi aad u culus ah. So adult daycare haddaad u fikirtid, dadka ka qayb galo waa dadka waayeelka oo daafacooda xoogahood liita iyo u badan inay jirooyinka culus qabaan. So waa dadka ugu xalisan oo ummaddeena ku jiraya. Dadka waayeelka waa dadka oo jiradaneeta aad u sameeya. So adult daycare haddaad u fikirtid, aqli haddaad keentid, haddaad u fikirtid, haddii la garanaynin qofka jiradan qaban, yani qofka maa qasab inuu qandho leeyahay jirada inuu faafinayo, oo haddanana goobta la iskugu imaanayo inay tahay mid oo dad waayeel isku wada imaado oo daafacoodo yar, iyo meesha goobta lagu imaanaysan ahayn mid lix tilaabadood la kala fogyahay, then aqli haddaad iskaga fikirtid, waad iska garan kartaa inay noqonayso goob oo jiradan faafiskeeda si fudud oo ku dhacaysa, iyo si fudud kalex ma ahayn, si fudud oo xalis ballaaran iyo culus inay dadka ka qayb galayaan ay soo gaarayso. So I don't know su-aashaas inaan ka jawaab. Amir, I don't know inaa wax kale ugu dari kartid.
Yeah, sideedaba Farxiyo ino waa ka jawaabta, mahadsanid Farxiyo, laakiin adult daycare inuu furnaado maba ahaynba, soo maaha sharcigiisa?
Inay furnaad maaha, waa la xiray. Executive orderka goobaha oo la xiray kamid tahay, iyo weli ma la go'aansanin waqtigii la furi lahay. Haddaad fiirisidna COVID-19 meelahay ku wada dhacday waagii hore, way soo qori jireen long term care, inkasta adult daycaresan ahayn long term care, laakiin waxay ku calaameynaysaa inay waayeelka yihiin dadka ugu xalis, yani jiradan gobolkeena Minnesota iyo throughout the world too.
So marka taas muhiimadeeda waxaa waaye dadka adult daycare kale in ay raacaan sharciga stateka oo ah in aan la furin meesha ilaa iyo sharci kale lagu dhawaaqayo. Maxaa yeele, siday Farxiyo ka hadasha hadda, dadka maadaama ay kala dheeraan karin ee isku meel joogaan, ee meelaha lagu sameeya adult daycarekan ay meelo yaryar yihiin, in ma aragtay dadkaas waayeelka ah laga taxadiro caafimaadkooda. Siduu Dhakhtar Cabdicasiis dhahay, Farxiyaba dhahdeen, dadkaas waa dad oo at risk u ah ama khatar ugu jiro in jirada ay ku dhacdo.
Iyo markii dowladda ogolaatay in la furo, qasab sharciyo infection control policies ayaa loo baahanaya inay sameeyaan sifay u qanciyaan businesskooda iyo dadkooda inay sameynayaan taxadir dheeraad oo jiradan khuseyso. So
Farxiya, and maadaama hadda taas ka dhawaajisay, ayaantan dhan waxaan ka fikiraya governorka maadaama uu ku dhawaaqay in as of Mondayda ilaa iyo 100, ma aragtay, kambaniyaal in ay shaqo ku noqonayaan dadka u shaqeynayo, laakiin waa inay haystaan policy ah siday u sameynayaan social distanceka, sida ay public healthka ay u ilaalinayaan.
Marka dadka Soomaalida arrintaas yaa kala shaqeynayo? Maxay sameynooyaan? Because waa muhiim, haddii kale ganaax ayaa ku dhici karo.
Ha, waa inay haddii dowladda hadda ka bacdi kolba mujtamaca waa la furaya mushtaraha iyo meelaha laga shaqeeyo. Hadda Isniinta saad sheegtay, kuwa qaas ahaan oo halistooda saas u weyneyn ayaa loo ogolaanaya inay furaan businesska. Laakiin maxaa muhiimad ah, business kasta oo meesha furaya markii la furo inuu la imaado qodobo oo diyaarsan oo sidii oo hortagis sameyn lahay u nabadgelihii dadka meesha ka shaqeeyaan iyo laga yaabo customerska imaanayaan sida loo taxdiri lahay. Cidda ka shaqeyni lahayd mas-uuliyaddaas maxay saaran tahay kolbo dadka businessaha leh oo weli ma arkin sharciyo lasoo saaray sida loo hubsani karo the accountability, sharciga sida loo hubsan lahaa ama cidda mas-uulka la saaray oo hubsanayan in business kasta ay sameeyeen maamul ayagoo u gooni ah oo ka hortagista dhibkaneeta. Laakiin waa inay businessaha isu diyaariyeen, at least wayna hadda wayna kasi fikiraan say qoraalkaas iyo ay sameyn lahaayeen iyo ka hortagista COVID-19 markaa bicmushtar ka furmato.
Mahadsanid, Farxiya. And Siyaad, and su-aal ma haysaa intaana Farxiya and
Okay, qof la yidhaahdo Maxamed, raalli ahow, Jaamac Maxamed Mahad wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa Soomaaliya, magaalada Beledweyne. Waxaan aaminsanahay in qoraxdu ay disho COVID-19. Marka ma jirtaa arrintaas?"
And Dr. Abdulaziz, go ahead.
Wallahi waa asaga aaminsan kolley, waxaan isagana inuu noo sheegaa ficnaan isuu ku aaminay runtii. Viruskan horta waa virus cusub oo novel ah. Waxa dee runtii wax information ama macluumaad badan lagama hayo runtii. Marka qof maanta oran kara, maxaa la yidhahdaa, 100% viruska kan baa dili kara ama kan baa dili kara matalan oo kale, runtii waxa weeye waa inuu jiro umalaymayo. Hadduu jirana dee kolley waxaa laga yaabaa inuusan suu ku hela informationka ama macluumaadka inaysan aysan ku base garaysnayn ama ku diyaarsanayn maaragtay xag wax baaritaana matalan oo kale. Waa run qoraxda su-aalo badan baa jira. Dad mid waxa horta heatka ma dilaa baalkan ama qoraxda maaragtay waxaa jira specific maaragtay ama light ka yimaado oo UV light la yirahdo, radiation leh. Marka UV lightka nooc dhowr noocooda kala ah. Marka way jiraan maaragtay cilmi baaris ama studies yar way jiraan oo sheegaya maaragtay in UV lightka, ultraviolet lightku, weliba nooc ka mid ah inuu matalan, maxaa la yidhahdaa, uu maaragtay uu dili karo viruska. UV lightka dhowr noocood, mid A baa jira la yidhahdo UVA, UVB, UVC. Hadda kan C-ga matalan oo kale isbitaalada waa isticmaalnaaba, waxa waaye waa waxbaa lagu clean garayaa matalan, waxbaa lagu dilaa, waa lagu dilaa matalan oo kale germska oo kale. Even xataa isbitaallo waxaa jira hadda masks la isticmaalayo raba inay markay recycling ku sameynayaan waxay isticmaalaan UV lightkaas isticmaalaan. Marka waa laga yaabaa in, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay UV lightkaas uu viruska dili karo, laakiin de viruska qofka jirkiisa ku nool ama sankiisa ku jira ama samabadiisa ku jira oo hadduu neefsadana qof kale uu sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, geli karo, umalaymaya hadduu maanta inuu qoraxda isku dilo maaragtay inuu viruska baabi'in karo. Laakiin waa macquul matalan miis banaanka yaalla oo kale ama weel banaanka yaalla oo kale matalan qoraxda aad ugu dhacdo oo kale, waa laga yaabaa matalan, maxaa la yidhahdaa, inuu UV lightkaas uu maaragtay uu virusku dilo. Laakiin again wax runtii la hubo maahan. Xagga temperatureka matalan oo hawada hadday kululaato oo kale inuu virusku yaraanayo, taas horta weli lama hubo laftigeeda. Maxaa yeelay hadda bini aadamka jirkeena temperatureka jirkeenu waaba 98 degrees meelahaas. Marka qof waxaa laga yaabaa virus ku dhaca matalan oo kale oo temperaturekiisu yahay 104 oo kale, saasay tahay weli viruskii still jirkii maaragtay wuu kusii badanaya oo replication buu samaynaya. Marka u malaymaya, maxaa la yidhahdaa, heatka in general inuu dilay u malaymaya, laakiin waa laga yaabaa qoraxda UV lightkaas wixii banaanka yaalla matalan dii viruska banaanka yaalla inuu laga yaaba inuu dilo, laakiin u malaymaya inuu transmissionka iyo qofka samabadiis waxa ku jira iyo waxa sankiisa ku jira iyo maaragtay inuu dili karo u malaymaya. Laakiin runtii waxa la hubo maaha, weli waa arki doonaa kolley, weli waxyaaba badan baana ka aqoon viruskan.
Waa gartay. Laba su-aal oo kalaan hayaa. Xasan Sunni oo jooga magaalada Seattle Wuxuu yidhi: haddii aan calaamadaha COVID-19 aan isaga shakiyo oo aan rabo inuusan qoyskayga saamaynin, ma igaga filan yahay inaan maaska keliya ka xirto guriga dhexdiisa, mise waa inaan iskarantiilo oo aan qol isku soo xiro?
Waa inuu iskarantiilo wey, waa absolutely, waa inuu iskarantiilo. Keliya enough maahan. Amiire, ku dari kartaan, aniga kule sii faahfaahin kara.
Umi Xamdina waxay tiri: qof uu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, haddii uu soomo maxaa ku dhici kara? Waa su-aal dadweynaha ka timi.
Farxiyo, go ahead, midda koowaad ka sii jawaab.
Qofka haddaa qoyska haddii lagu tilmaamo jiradan eeta oo guriga uu joogo, waxaa muhiimad in la kala fogey dadkii, inay iswada arkin, waayo qofkii oo jiradaas qabo, xasuuso, millions and millions of viruses ayuu jirkiisa sameynaya, especially waqtigii infectiouska yahay. Hadduu hindiso, hadduu qufaco, hawada gali, hawadaas waa hawada neefsanaysa, especially Maraykankan aan joogno oo daaqadaha xiran oo qabowgan xoogaha weli kuleel fiican ma jiro. So hawadii wixii ku dhex wareeganaysaa. Waa inuu waqti kasta oo gashto bahasha afka laskaga xiro, furka laskaga xiro. Kan kaas gurigaas qolka iskaga jira maxaa danan u dheer taxadirka oo waxay yidhahdaan environmental decontamination. Waa ina la dadaalo meelaha oo faraha u badan tahay, inan mar kasta korantiilo ama disinfectant oo laga soo iibiyo suuqaha la buufiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa waaye meesha albaabaha laga qabsanayo ama lightka la shidayo ama jaraanjarta haddii la koraayo, geedka jaraanjarta oo guriga la qabsanayo, maacuunku isticmaalo iyo qaadooyinkii iyo koobabkana waa ina gooni loo dhaqo, meel gooni la dhiga. Musqusha biyaha marka la furaayo waa ina yani ayba bahasha istijada markuu taabanayo, waayo geedka waxaan jirada maxaa faafisaa? Gacmaha. Gacantana meeshay taabato qofka xanuunsan way u badan tahay inay qofka bini'aadam waaye inay viruska gaaro. Markaas qofka dadka la degana meeshaas hadday taabto, qof hadduu aado TV-ga remote-ka qaato taabto oo gacmihiisa laga yaabo markuu qufaco sankaas isu qabto, qofka viruska way fakanaysaa. So waxaa lagu diidayaa fursadaas oo qof kuli u dhex jiro oo qofkana jiradana hadduu qabo, laga yaaba inay tahay ku adag tahay maanta dhan 24 saace inuu gashto gafuurka geedka la gashto, right? Waayo qofka neeftaaba dhigaysaa. So qofka hadduu ku jiro, maxay yareynaysaa fursadaha oo viruska guriga lagu faafin lahay. Yacni ataa maxaad wanaagsan inaad qaadad cuntada inaad yani banaanka meesha u dhigtid oo qaato qolka la galo ama qolka la gasho ee cunto oo banaanka soo dhigto. Intaas waa taxadir dheeraad oo lagu badbaadinayo dadka la degan guriga. So I don't know if anything else wax kalaad ku dari kartid, Amiro.
I think waa dhahday inti la teeda kale face maskana ma ahan, ma aragtay, face maska kale N95 oo kale hadduu yahay, ha wuu filter gareyna, laakiin kan dharka ka samaysan and protectionkiisa way yar tahay. Badanaa dadka kale wax yar daafac, like dadki kale dhan waa in ay xiran yihiin face mask. So sometimes dadka qaarkood face mask waxaa ka jiro confusion ama wareer ayaa ka jiro. So waa muhiim qof kasta inuu xirto, laakiin ma ahan in aaddaa face mask xiran tahay aad dadkii viruska still aad ka ilaalinaysid. Waxay ku xiran tahay qualityga, ma aragtay, face maskaas uu leeyahay.
Viruska maxaa la arkay inuu xay yahay saacado, maalmo. Markuu qofka yani haddaad ku hindistid dharkaada ama bustahaada haysatid ama barkintaad ku seexanaysid, inay ilaa hal maalin viruska xayi inuu yahay. So ada towelkata lagu qaweysanayo, yani taxadirkaas dheeraadkaas ayaa loo baahan yahay. Qofka marka la dhaho is quarantine garee, intaas waxaa laleeyahay viruska cidda kale yani gaarin, waayo viruska qofka oo xanuunsanna waa inuu ku dadaalo inuu gacmaha wejiga ka ilaaliyo, hadduu qufacayo, hadduu hindisaayo, inuu suxulka isticmaalo, iyo hadduu isticmaalayo marada oo wejiga saan loo saarto, maradaas habeen kasta in saabuun lagu dhaqo. Gacmaha ta marka la dhaqaayo waa 20 seconds. Waa inaa gacmaha biyaha ma lala farxalan karo, waa inaa si fiican saabuun iskaga dhaqtid, waayo viruska iyo saabuunta ay isjecel oo iswado israacayaan. Biyo kaliya xataa biyo kul haddaad isticmaashid, viruska gacmaha kama baxaysan. So.
Is very important because jiradan waa jiro laga yaabo haddii taxadir sameyn guriga dhan, ilmahii, dadkii waayeelka, dadka dhan kula degan, inay hal jeer ku wada dhici kartaa. Waa in dadaal dheeraad la sameeyo.
Waa su-aal runtii muhiima. Say sheegeen Amiir iyo Farxiyo, haddii aad cudurka isaga shakiyid ama qabtid, waa inaad iskarantiishaa, waa inaad qol isku soo xirtaa. Maxaa la hadaa qolka markaa kasoo baxaysan waa inaad mask xiran tahay. Runtii siday Farxiyo iyo Amiira sheegeen, waxa weye maaragtay waa inaad la share garayn waxyaabaha ku cunaysa. Matalan oo kale, musqul gooni haddaa heli kartid xataa inaad isticmaashid musqush adiga gooni ku ah, inaad, maxaa la yidhahdaa, maaragtay aad isticmaashid. Karantiilka hadhowna waxaad uga bixi kartaa calaamadaa jira, waxyaabaa la rabo inaad waajib aad garaysid marka hore, ama waxyaabaa lagaa rabaa marka hore inay dhacaan intaadan karantiilka iska saarin oo kale. Haddana matalan oo kale, waxaa la rabaa ugu yaraan 7 casho inaad karantiilka ku jirtay. 7daas casho waxaa laga yaabaa 3 maalmoodna ugu yaraan waa inaad maaragtay aadan qandho isku arkin. Tusaale oo kale, symptomskii kale ama calaamadihii kale sida qufcii oo kale iyo maaragtay iyo shortness of breathka, neefta ku dhimaysan, inay kaa yaraadeen. Marka even xataa karantiilka markaa gashid, waxa weeye maaragtay saa karantiilka uga bixi kartid waa inaad calaamado badan waajibisaa. Marka inaad iska soo bixi kartid maahan taa laftigeeda. Marka runtii waa muhiim inaad la tashatid, maxaa la yidhahdaa, dadka caafimaadka maaragtay magaaladaada jooga ama Seattle ama meel kasta jooga inaad la tashatid.
Waa gartay. Laba su-aalaa jirta. Mid waa waxaan jeclahay inaad ka jawaabteen oo dad laba qof ayaa waxay soo qoreen dadka qaba musqusha haddii lala isticmaalo kale khatar intee la egay leedahay. Marka taas waxaa kaga filan jawaabtii hadda aa bixisay. Laakiin Farduus Guray Jaamac waxay tiri: "Asalaamu calaykum. COVID-19 Soomaalida aad ayuu ugu soo badanayaa dadkeenna, mana aaminsana inuu jiro cudurkan halista ah. Badankoodna waxay qabaan inuu yahay hargab caadi ah, wacyigelin fiicanna ma haystaan. Sidee baa lagu badbaadin karaa?" Marka waa jawaab dhowaan dhammaantiin idii taallo waay taas.
May haddaan ku bilaabo taasiyaad, runtii wacyigelin waa badan taha. Runtii waa samaynaa intaas. Qofkii kolley ama Somali TV ahaata ama radioga ha ahaata ama ahaata, maxaa la yidhahdaa, warbaahiyaashan kale ahaata, runtii aad baa runtii dadka caafimaadka wax la xiriira, Somali professional health professionalska, runtii aad bay u dadaaleen. Marka wacyigelin way jirtaa, laakiin dadkeena madax adeyg baa jira. Madax adeygana waxa waye runtii maaragtay waa in la iska saaro weye. Waa run gabadha say sheegtay, COVID-19ka aad ba Soomaalidu u dhex galay. Dad badan oo Soomaaliya uu ku dhacay, dad Soomaaliya u dhinteen. Runtiina waan u baqsanahay, especially Maraykanka, especially gobolka Minnesota, aad baan ugu baqsanahay Soomaalida xawliga su u dhex galay iyo su ugu socdo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye annaga unbaa isbadbaadin karna. Haddaan community nahay, haddaan bulsho nahay Soomaaliya, annagaa isbadbaadin karna. Marka haddii annagii aan raacayn, maxaa la yidhahdaa, talooyinkii nala siiyey, dee maxaa wax kaloo la samayn kara ma jirto. Marka waxa weeye waxaan hargab ma ahan. 100 jeer baan iri, waxaan hargab ma ahan. Cudurkan hargab waa ka khatarsan yahay. Hargabka weliba dee Soomaalidu waxay u taqaanaa common coldka, waxba dilin, laakiin even fluga, influenzaka la yidhahdo oo khatarta, 1000-ku qof oo ku dhaco hal qof wuu dilaa. Mortalityga waa 0.1%. Cudurkan Maraykanka oo kale hadda markii ugu dambeysay mortalityga wuxuu ahaa 5.9%. Ya 1000-kii qof oo ku dhaco, almost 1000-kii qof oo ku dhaco almost 60 qof buu dilaya. Marka wax isku dhow maba ahanba. Ya wax isku dhow ma runtii, laba cudur oo isku dhow maaha. Marka cudurkan waa khatar, laakiin isagoo khatara waa la iska ilaalin karaa. Marka waxa weye, laakiin waa in la raaco maaragtay, maxaa la yidhahdaa, talada in la raaco waye, in la iska ilaaliyo. Sababta la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, war kala fogaada, maxaa la yidhahdaa, cudurka ha isku qarinina. Dhibaatada kaloo jirta waxa weye dadkii waxa cudurkii waa la qarinaya, waxaa laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, wax quruna, stigma jirta. Yaan la isku qarin, yaan la isku, maxaa la yidhahdaa, maxaa yeelay hadda adiga qarqarsatid waxaa laga yaabaa inuusan adiga wax weyn kuu keenin, laakiin qof kaloo ka qarinaysid baa laga yaabaa inuu chronic diseaseka ama sokorta oo kale ama uu qabo matalan oo kale ama waa yeel yahay, qofkaas markaas naftiisa ay khatar geliso. Marka waxaan waa virus way, waa la yaqaanaa viruska sida lagu joojiyo. Hala kala fogaada, gacmihiina dhaqda, yani ha qarsanina. Intaas haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay maaragtay in cudurkan runtii maaragtay la joojin karo siduu communityga maaragtay uga faafi lahaa.
Dr. Cabdicasiis, waa runta in aad ka hadashay stigmada iyo qarsiga. Hadda caseska qaarkood oo Minnesota ku faafayo, qaar ka mid ah qarsigaas ayuu ka bilowday. Dad qabay ayaa qarsaday ama cunto u kariyeen ayagoo og inay qabaan dad aan qabin.
So I think taas in aad loo ogaado waaye, maxaa yeelay in uu faafitaankii uu sii faafo maahan. Viruskaneetun haddii meesha lagu ekeeyo, halkii qof lagu ekeeyo, ma faafayo, laakiin qofkii haddii uu qariyo, uu dadkii dhan deriskii salaamo ama cunto uu kariyo. Hadda Ramadaan waaye, dadka cunto isku geeyaan. Haddii aad jiran tahay ama qufac yar aa qabtid xataa ama qandho yar aa qabtid, qof cunto ha u karinin, qoyskaada cunto ha u karinin, dadka kale cunto ha u geynin, si loo ilaaliyo faafitaankaaseetun. Qarsashadana waa in aan joojino. I know dadkeena Soomaalida jiro kastoo waxaan ka dhignaa taboo, even cancer xataa taboo ayaan ka dhignaa. I remember health education Soomaalida markaan u samayn jirnay, always waxay dhihi jireen, "Cancer ha nagala hadlin, naguma dhaco." And in fact wuu nagu dhacaa, dad badan oo dadkeena ayaa u dhintay. So jiradanna saas yaa laga dhigin. Jiradan waa jiro faafto oo aad u faaftane, ma aragtay. So marka Dr. Cabdisiis siduu dhahay, in la dhegaysto waayo oo, ma aragtay, la yareeyo qariska, ma aragtay, la qarsanayo jirada.
Iyo qofka jiradan ku dhacdo oo lagu tilmaamo, la dhahay heble heble jiradana ku dhacdo, ha ka faanina. Dhibka meeshaasay ka imaanaysa, stigmaga lagu sheegayo iyo qarashada, waxaa waye qofka waa lasu weji bedelayaa. Waa jaahilnimada ugu weyn haddaad maqashid. Wallahi qofka hadduu jiradan qabo, kalgacal dheeraad iyo macaan iyo hadal wanaag iyo ina sida yani hadal aqliyo ma isu tegi karo, laakiin ina hadal macaan la isu sheega ma ihine, ina laga faano oo laga carro oo haddanana oo hadal lagu tuuro waa qalad, waa qalad aad u weyn. Kaasi daran fikradaneeta mana daaweynaysa. Anaga Soomaalideena cabsida ugu weyn oo anaga qabna, and haddaan dadka caafimaad ka shaqeynanahay, maxay tahay? Soomaalida waxay ku nool yihiin goobab yaryar ayaga oo badan, tiro badan. Maxaa ka mid ah guryaha oo saraha dhaadheer. So guriga sara dhaadheer haddaad aragtid intaas oo qoys ku wada nool, and haddii jirada meesha ku faafto, then si fudud ayay u fakari. Hadda maalmo hore ani Minneapolis aan ka jeedinaynaa maanta session kaneeta. Maxaan gaari anoo wadaan arkay kubada la ciyaaraaye banaanka la wada fadhiyo ama suuqaha banaanka la taagan yahay oo la kala fafageyn. Wacyi la'aan ma aha, yani dhibka jiray is mala aaminin miya? I don't know. Wax baa culays baa dadka ka saaran. Haddii aan joojinin madax adeegaas, waan ku baaba'inaa, shaki la'aan waan ku baaba'inaa kulli. So waa ina dadaalkaas ma aha wacyigoo yar, wacyiga yaraad heshay maku camal fashay? Camal fashaga maxaa ka imaani? Aaminka. Ma aamintay inay xalisa jirto, xalistan inay sax tahay, in lagu baaba'aayo, ina adaga qof kale xalis u keeni karta ama qof kale xalis in adiga ku keeni kara, inaad adaga xil isa saartid inaad nabadgelyahaada iyo nabadgelyaha qoyskaada iyo nabadgelyaha communitygaad ku nooshay, inaad xilkaas mas'uuliyadaas inay ku saaran tahay. Haddii aad wadan aaminin, then waxaad arki dadka oo ku dhawaaqayaan waxyaalaha oo maanta dhan aan ka hadlayna. Waan ka cabsi qabaa runtii inay jiradan anaguna ku faafato aad iyo aad. Yeah, it's a big worry of us public health people, community in Somalia. Yeah, because we're not seeing the behavior change. Behavior change ka aan filanayna communityga sufficient ma arkin, especially markaan magaalada saas u socotid.
Waa run, Farxiya walaal. Waa wax annaga dhan haddaan communityna, haddaan meel kasta aan joogno, wax annaga dhan runtii waajib nagu aynan kulligood aan isla wada shaqayno, aan raacno talada. Waa saa sheegtay, waxa weeye hadda markaad u baxdid, maxaa la yidhahda, banaanka u baxdid Minneapolis oo tagtid, labada community keliyaan arko banaanka. Hadda waa ku faraxsanaaba inay magaalada City of Minneapolis ay tiri meelihii lagu ciyaaraya dhan way xidhaysaa matalan oo kale. Laakiin hadda Minneapolis markaad drive garaysa, labada community arko wallahi oo dadkooda banaanka iska dhalinyaradu ay ku ciyaarayaan, ama kubadda cagta ahaata ama basketball ahaato, waa Soomaalida iyo dadka Spanishka. Labadaas uma waan arkaa, ma garatay? Marka waxa weye dhalinyaradeena, khaas ahaan dhalinyaradeena, waxa weeye haddaad u malaysaan adinka baalkan inuusan waxba ina ka tari karin, aad invisible tihiin oo adinka, taas horta wax runa maba ahanba. Dad badan baa, maxaa la yidhahdaa, hadda annaga isbitaalkeena qofka ugu yaro cudurkan ku dhacayo khatar ku jira waa 21 jir wey. Marka micnaheeda maa inuusan kugu dhici karin adoo 21 jira, ma garatay? Laakiin even hadda adu iska dhaadhicisay, waa run, dadka waaweyn buu cudurkan horta dadka u dhimanaya dadka soo badan, lakin adoo haddaa iska dhaadhicisay Fadlan ka fakar, maxaa la dadka waa yeelkayo bulshadeena ka mid ah, ama hooyada aadan ama adeerka aadan ama iyada.
Siyaad, su-aalo kale ma harin?
Maya, waktigii aan ugu talagalnay barnaamijka inaan soo gabagabaynaan joogaa. Marka waxaan rabaa saddexdiinaba inaa idin siiyo talada guud oo aad siinaysaan jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota iyo dhammaan dadka kale oo na daawanayo gobollada kale, ama Soomaaliya ha joogaan ama ha joogaan gobollada kale ee Maraykanka. Talada guud oo aad siinaysaan inaan kusoo gabagabayno barnaamijka.
So intaana gabagabada gaarin, Farxiya, waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadasheed policieska cusub oo stateka iyo testingka.
Ah, thank you. Horta Ramadaanka waa waqti qaali ah. Ilahay horta hanoo barakeeyo, Ilahay naga aqbalo soonkeena. Waa xanuun, wallahi xanuun aad u ballaaran. Masaajidahayna waqtiga Ramadaanka inaan laga xiray oo duruufta nagu qasabtay. Maxaa isku imaadeen wasaaradda caafimaadka ayagoo la tashteen imaamaha oo Minnesota, gobolka Minnesota ku nool. Markaas ayay qodobahan soo jeediyeen. Sheygu ku koowaad ee dhaheen, maxay laisku raacay ina masaajidaha ay cancel gareeyaan all xafladaha. Maxaa kamid ah taraawiixa iyo maxaa kamid ah taxajudkan tukanaynay iyo afurka laisla afurayo. Maxaa la isku raacay in guryaha lagu tukado, in qofka markuu afuraayo inuu qoyskiisa la afuro oo gurigiisa joogo, inay badanaa afurka iyo faa'iidada afurka iyo qofka la afurinayo. Maasha Allah, horta Soomaalideena, maasha Allah, waa dad aad u kacgacal badan oo isjecel oo israadsada. So wallahi waa imtixaan weyn annagana la imtixaama, laakiin waa inaan isu sabarno, aan la dagaalno viruska magaalada soo galay. So ha yani ha isa soo booqanina Ramadaanka, qof aan dhihin afuraan ku karina i imo. Inaan dadaalno oo yani qof kasta gurigiisa iska joogo, dadka oo xanuunsan oo waayeelka oo kale in la aadin guryahooda, telefoon ha lagula xiriiro. Haddii aad cunto diyaarinaysid oo qof xanuunsan oo kale guriga jooga aad rabtid cuntada inaad diyaarisid, fadlan haddaad xanuun yani haddaad jiranta oo hergab iyo qandho isku aragtid iyo muruq xanuun iyo madax xanuun iyo qumanka ku haaya, waa ha diyaarinina cuntadaas eeta, yani dhib baad u keeni kartaa qofkaad cuntada u diyaarinaysid. Haddii aad cuntada rabtid inaad caafimaadkaada leedahay, kasoo qaba aabahaaga magaalada hadduu nooli ama qof ehel oo nooli ama qof daris oo qof miskiin oo iska dhibaataysan rabta cuntada inaad diyaarisid, waad u diyaarin kartaa, laakiin markaad cuntada siinaysid ha istaabanina, contactless, meel u dhig banaanka ah, ayaga u sheeg telefoon waan ku dhigay. Yani maxaa la isu diidaya gacmaha inay isgaaraan, drop it off lagu leeyahay. And haddii qofka, especially qofka hadduu xanuun iska dareemo, gurigiisa ha joogo iyo banaanka iyo u bixin. Aad iyo aad maxaad ku dadaashid waxa la yidhaahdo social distancing, 6 tallaabadood ha laka kala fogaado inta Ramadaanka dhan lagu jiro. And kan ugu dambeyna, of course, Ramadaankan waa lagu ogolaya inaad suuqa aadid, aad waxyaalaad u baahanta soo iibsatid, ama daaweyn haddaad u baahanta ama dhakhtar haddaad rabtid inaad aadid, iyo soco, halasa socdo banaanka aad soco. And exerciseka waa lagu ogolyahay inaad banaanka aadid, laakiin maxaa isu diidaya in saan isla socdo oo laisu dhawaado. So programkiina sameeya, yani suuq inaad maalin kasta haddaad suuq labadii maalin hal jeer aadi jirta maahan in saas la sameeya, laakiin ku dadaal inaad tripkaada suuq la aadaya inaad yaraysid. Inta hal jeer wixiisa intaad yani hilibka ka saqdo, hilib sambuusaad aad diyaarinaysid, intaad aadi lahayd labadii beri, saddexdii beri hal jeer, isku day haddii aad awoodid inaad wax badan soo iibsatid sifa halistaada hoos u dhigtid. Kan waa qodobo lasoo gudbiyo cidda dhan oo ku nool, ilmahana ku jiraan. And ilmaha hataa waa in la taxdiro oo banaanka in la geynin ama xaafado kale la geynin. Intaas waxaa lagu leeyahay viruska fursad loo diidaya. Kolba iidana way soo socotaa, hadduu Ilaahay noo qadiro, Ilaahay hadduu noo qadiro. And kolba masaajidihii iyo waqtiyihii maalin kasta wax sharciyihii way isbedelaan, qunuunaha way isbedelaan. So waan maxaan rabnaa inaan yani xoogahu laisu sabro, la dhegeysto and fariinta sidii iidii iyo sidii masaajidkii iyo go'aamaha oo wasaaradda caafimaadka iyo wadaadintii ay isku raaci doonaan, insha Allah.
Mahadsanid, Farxiya. Dr. Cabdicasiis.
Amay.
Wordskeena sameynoona.
Amay, laakiin intaan, maxaa la yidhahdaa, gabagabadan gelin, testingkaad ka hadashay wax yar, Amiro, Farxi iyo Amiro, qofkii hadda matalan xaafadaha Soomaalidu badan yihiin oo kale u baahan inay testing COVID-19 oo kale, xagee bay tegi karaan?
Stateka hadda isbuucii hore governorka wuxuu la galay wada xiriir isbitaalada waaweyn sida Mayo iyo isbitaalo kale si loo badiyo testingka. Maxaa yeelay, sidaad maqasheenba, viruskaneeto waxa lagu yareyn karo waxaa ka mid ah in dadka la baaro oo la testgareeyo oo caseskana la meelo lagu xirxiro, I mean, la isolate gareeyo. So marka taas waxay ka caawinaysaa in la ogaado inta qof qabo, khaasatan communities of color ee Soomaalida ay ka mid yihiin, dadka midabka leh, in loo badiyo testingka, maadaama jirada nayton ay aad u saameyn karto dadkaasayton. Marka hadda meelo badan ayaa jirta Department of Health ay website-kooda kusoo qoreen oo locations kala duwan and way badan yihiin. Marka mapka waxaan geliyey Facebook groupka aan sameynay oo la dhaho Somali Community Response to COVID, ama even magaceyga haddii aad gelisaan Facebook, Amira Cadawe, waa idiin soo diri karaa. Hadda haddaan tusaale ahaan idinka siiyo Cedar Riverside oo kale, People Center Clinic la dhaho oo u dhow, ayaka xataa waxay noqdeen testing site, meesha dadka ay tagi karaan oo lagu test gareyn karo. So hadda waa la badiyey. Stateka wuxuu gaaray xataa capacity ama cadad ah ilaa iyo 20,000 oo qof maalintii in la test gareyn karo, waana wax fiican oo state kusoo kordhay. Marka taas in aad heshiin clinicas, Farxiye aniga waa idinka caawin karnaa haddii aad nala soo xiriirtiin meesha aad maaragta aad rabtiin in maaragtay idin dhow. Intii aan mapka idin gelin zip codeka, waa idinka caawin karnaa in aan idin siino. So yee noqonin, maadaama aad iska haddaa iska sheekisid inaa xanuustay, yaysan noqonin wax aad guriga iska joogtid, aad test aadan tagi karin. Teeda kale, stateka mar hore ayuu governorka sheegay, haddii aad insurance leedahay ama aadan lahayn, ay tahay jiradaada COVID, waa lagu daaweynaya still. So ha isdhihin insurance ma haysatid, ma aadi kartid, test ma heli kartid. Waxaa muhiimadda ah caafimaadkaada iyo dadka ku ag jooga caafimaadkooda iyo dadka kale dadweynaha. So testingka yaysan noqonin wax oo ma aragta excuse ah uu qofkii uu dhahayo testing ma helayo. Hadda way taalaa. Again, waan kusoo celinaa, Farxiyi ama aniga waana soo wici kartiin, waan idinka caawin karnaa si aad testing ku heshaan.
In dadka in loo sheego waaye in xanuunkan uu leeyahay calaamado gooni ah, qofka calaamadahaas isku arka keliya inuu aadi karo cliniga. Laakiin hadduu qofka madaxa yara xanuuno, ma ahan inuu cliniga iska aado sidii maalmihii hore dhacdo oo kale, inuu qofka iska shakiyo markiiba inuu dhaho coronavirus ay haya oo uu dhakhtarka aado. Marka hal mar dhakhtarka calaamadaha ugu muhiimsan hanugu celiyo say dadka u fahmaan.
Si aad walaal waa mahadsan tahay. Again, aad baan igu mahad celinaya fursadda aana siisaan Somali TV inaan mujtamaca walaalaheen Soomaaliya maarata luuqadana kula hadalno, maarata aan wacyigelino. Waxaan ka hadlayna runtii waxa waye viruskan weli dawo looma hayo. Muhiimka number one waxa waye waa inaan kahortagga ku dadaalnaa runtii. Kahortaggana waxa waye fadlan hala kala fogaado. Haddaad banaanka u baxdaan matalan oo kale oo aad taabataan elevatorka ama albaab taabataan ama meel aad gacantiina taabato, markaa guriga kusoo noqotaan ama markaa fursad heli kartid, maarata ama gacmaha saabuun iyo biyo ku dhaq ama hand sanitizer haystid, maxaa la yidhahdaa, maaragtay samee. Marka muhiimku taas waa saas runtii, inaan saan ku yaran lahayn. Haddii aad isku aragtid calaamadaha viruska, si Amira tiri hadda, waxa waye special gobolkeena testingkii ama, maxaa la yidhahdaa, baaritaankii baa batay hadda. Awal waxay ahayd waagii hore, maadaama baaritaanku uu yaraa, capabilitygii ama awooddii testingka lagu sameynaya yarayd, waxaa la test garayn jiray dad gooni ah, matalan oo kale hadda dhakhaatiirta oo kale oo dadkan annaga meesha isbitaallada ka shaqeeya oo kale iyo qofka isbitaalka la seexiyo oo maaragtay xanuunka markaas uu meel khatara gaarsiiyo oo kale. Hadda laakiin qof kastoo calaamad, maxaa la yidhahdaa, calaamadahaas maaragtay aan ka hadli doono isku arka oo weliba ka yimaada community ama maaragtay bulshadaha aan anagu aan ka mid nahay oo dadka laga tira badan yahay oo kale, minority aan ka mid nahay oo kale, runtii waa muhiim, maxaa la yidhahdaa, inay isbaaraan. Maxaa yeelay haddii qofkii la baaro, la ogaado qofku inuu qabo, sida Amira tiri, waxa qofkaas waa la karantiili karaa.
Dadkii kale oo la xiriirana maaragtay waa lala hadli karaa si ayagana maaragtay isu karantiilaan. Marka maxaa ka mid ah calaamadaha? Maadaama uu respiratory virus yahay, waxyaabaha common horta waxa weye waa qufac, oo weliba qufac aan productive ahayn oo qofku USA xaaqo iska imaanin oo kale, qandho, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qandho badan sidoo kale, iyo xoogaa neeftoo dhibaysa. Marka saddexdaasaa maaragtay runtii calaamadaha ugu badan oo lagu arko. Laakiin waxyaaba badan oo kale hadda soo calaamado kalena hadda badanaa waa especially dadka waayeelka waa arkayna, ay kamid tahay daal badan qofka oo jirka oo dhana xanuunaya, maxaa la yidhahdaa, xoogaa qofka confusion ama isku wareer ku dhaco oo kale. Dad xataa waxaa jira isku arkaya, maxaa la yidhahdaa, shuban ama, maxaa la yidhahdaa, xoogaa shubanka bato, iyo qodadkii mararka qaarkood xataa dhadhankii ama smellkii, maxaa la yidhahdaa, uu ka tago. Marka inkastoo qufaca, qandhada iyo xoogaa neefta ku dhibaysa ay yihiin saddexda ugu maaragtay commonka, laakiin hadduu qofku isku arka dhadhanka xoogaa ka tegay iyo daal badan iyo weliba khaas ahaan hadduu isaga shakiyey qof cudurka qabay inuu maaragtay is arkeen ama u dhowaaday, qofkaasna waxa waye waa inuu isagana sidoo kale uu raadsadaa baaritaankii ama testingkii.
Waayahay, dhammaantiin aad ayaan idinku mahadcelinayaa waktiga aad siiseen dadkiina Soomaaliyeed inaad ka wacyigelisaan xilliga adagoo lagu jiro. Daawadayaal, barnaamijka waxaa galabta idinkala qayb galay oo aad daawateen waxay ahaayeen Farxiyo Nuur, Farxiyo Faarax rale ahada, oo ah kaaliye bare jaamacadda St Mary's, Doctor Cabdi Jaamac oo dhakhtar ka ah Fairview University xanuunada wadnaha, iyo Amiire Cadaawe oo in badan aad ku barateen inay kala dagaalanto kiniiniyaasha dadka jirkooda dooriya, laakiin ah gabar baratay caafimaadka bulshada. Dhammaantiin aad bay u mahadsan tihiin waktiga qaaliga aad siiseen dadkiina. Waana jecel lahay maalmo dambe oo kale inaan idinku soo casunno barnaamij kan la mid ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Adaa mudan sideeda mahadsantaha.